Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan doonayaa inaan hadalkayga ku bilaabo anigoo idinku salaamaya magaca Ilaahay ee weyn iyo islaamnimo iyo soomaalinimo aynu la wadaagno dad Soomaaliyeed oo adduunyado dhan ku nool, Australia, England, United States, New Zealand, Bariga Dhexe, Western Europe, dhul badan oon soo maray, iyo taynoo goonida ah oo dad meel gooniya ka yimid oo la yidhaaho Somaliland. Intaaba magacooga inaan idinku salaamo ayaan jecelahay. Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseenna si gooni ah ayaan ugu mahadnaqayaa. Anagu halkan aanu isku baranay magaaladan bishii May ee shirkii halkan lagu qabanayay toddobaadkii ka horreeyey, oo halkan dowladda Ingiriisku igu yeedho tidii waraaq noo soo qor ku saabsan shirkaas. Marka waa la isku kaayo xidhay anoo Maraykan jooga, hodheelka igu yimid isagiyo dad akhyaar oo la socda, halkaasaanu isku baranay. Marka imaashaha halkanna isagaa ugu horreeyey qofkii aanu soo sheego. Marka aad buu u mahadsan yahay inuu isdhibay oo dadkii fariinta gaadhsiiyey, ururiskoogana si wanaagsan uga soo qayb galay. Aad iyo aad buu suldaanku u mahadsan yahay. Dowladda Somaliland iyo dadka Somaliland ku nool iyagana waxaan jecelahay mahad mar kale lama gudi kare sidii wanaagsanidee lanoo soo dhaweeyey, laakiin halkana fariin inaan uga diro iyo meeshii kale aan sii joogsado anigoo uga mahadnaqaya kalgacaylka iyo deeqsinimada aan la kulanay madaxweynaha President Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo Sigooniya iyo xaaska First Lady Aamina. Aanu si wanaagsan isku keliyeysanay saddexdeeduna, saacado badan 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 aanu sheekaysanay saddexdeedu. Salaan baan u dirayaa casuumadda ay iyagu soo fuliyeen. Madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo shaqo badan qabtay logisticska iyo howlaha isku dubaridooda socodkaa dheere bisha ahaa, isagana inaan mahad gooniya iyo staafkiisa u jeediyo ayaan jeclahay. Wasiirka xafiiska dowlad, xafiiska madaxweynaha Xirsi Xasan oon isbaranay oo isaguna hawsha qayb weyn ka galay, airportkana dadkii noogu yimid Hargeysa markii diyaaraddu ayna keentay waan mahadnaqayaa. Khaasatan wasiirka dhowaan jagada waa laga bedelay oo meel kale ayuu qaban doonaa, wasiirkii kalluunka iyo arrimaha khayraadka badda Cabdilaahi Geeljire, oo nin macaan oo karti leh oo daacadiisa iyo dadnimadiisa iyo fahmadiisu ay ka duwan tahay dad fara badan oo aan adduunyada ku bartay oo Soomaaliya kana muuqda Somaliland si gooniya uga muuqda. Anigana 24-ka saacadood iyo ag joogay. Aad iyo aad baan Cabdilaahi Geeljire halkan uga diraya salaan weyn iyo mahadnaq weyn, iyo wasaaradda kale ee dowladda iyaguna amba socodka nagala qayb galay amba dee farsamada kale ee lagu soconayo iyo dadka lala kulmayo si weyn iskugu hawlay ayaan doonaya iyagana inaan salaamo. Ugu dambeynna, iyadoo ay ka mudan yihiin dadka intiisa badan, dhalinyaradii jaamacadaha Somaliland aan kula kulmay oo meelaha qaarkood 700-800 ay soo buuxiyeen oo meel ay ka joogsadaan oo dhulka fadhiyaan. Hargeysa University ha noqoto, Camuud University ha noqoto, Eelo University, Ceerigaabo, Burco University, Berbera University, Gabiley iyo meel walba, Hargeyso dhowr ah. Waan ka hadli doonaa ardayda markaan warka u galo, laakiin imika inaan iyagana salaamo sidii aad iyo aad iyo quruxda badan ahayd iyo dadaalkii ay keeneen, iyagana inaan mahadnaqa halkan ka gaadhsiiyo ardaydii jaamacadaha Somaliland ku jiray Ceerigaabo iyo Boorama inta udhexaysa. Waxaan doonayaa hadalkayga inaan aanan aad u sii dheerayn, haddana kolleyda lagama baxsanayo waxoogaa inuu yaro ballaadho, ma dul qaadataan. Waxaan ugu soo horreysiin doonaa sababihii igeeyey Somaliland inaan qaarkood idiin taabto, at least saddex inaan idiin taabto waxa igu kalifay inaan tago ee igu qanciyey inaan tago. Taa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan halkan jawaab gaaban ka bixiyo, anigoon cidna ka wakiilahayn oo aniguun iska wakiila, laakiin dadkii soo dhaweeyey dee aan ka wakiilahay, iyadoo imay soo wakiilan, laakiin anigay mas'uuliyaddeeda tahay inaan jawaab ka bixiyo hadal dhowaan adduunyada la soo gaadhsiiyey oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud au jeediyey Inaan jawaab gaaban ka bixiyo ayaan jeclaha, anigoo dadka sida weyn ii soo dhaweeyey ka wakiila. Waxaan dabeetana u gudbi doonaa hadalkayga intiisa weyn, anigoo in yaroo hadal yaroo aan doonaya inaan soo hordhiga intaanan gudagelin hadalkayga oo iga ah afeef iga ah ayaan doonayaa inaan galo. Dabadeetana laba qodob oo waaweyn, wixii aan soo arkay intii ishayda iyo dhagahaygu iyo carabkaygu amba dhandhamiyey amba dhagahaygu maqleen amba ishaydu aragtay ee waddankan laga qabtay oo horumar ah, inaan lama dhammayn karo, aad bay u fara badan yihiin sida runtaa, laakiin inta ila waaweyneyd aniga inaan halkan soo bandhigo, waayo waxay u baahan yihiin in la kaydiyo, baanka la dhigo oo ay noqdaan raasamaal ee aan la cunin. Haddii kale shinnida haddaad cunto beerta ma beeri karaysid, intiina beeraha taqaanaa. Inaan kuwa calaamadiyo qaarkood inta aniga iila waaweyn, inaan ku xigsiiyo supreme challenge, arrimaha waaweyn ee horyaala dadka Somaliland ku nool iyo siyaasiyiintooda iyo intellectualskooga, safarka imika horyaala, arrimaha ugu waaweyn ee u baahan inaan la sugin ee deg deg wax looga qabto. Haddii kale waxay inagu dhici doonta shinnida in la cuno haddii challengeska aan laga hortagin. Kuwaana inaan idinsoo hordhigo. De taariikhdana waxaa lagu dhisaa waxa weeye mustaqbalka iyo wakhtiga jooga dhismihiisa ayaa taariikhda lagu dhisaa. Wixiina dhaafay waa xus wey, but the real building of the world depends on what one does in the present and the future. Waqtigaad joogto waxaad qabanayso iyo waqtiga soo socda wixii la qabanayo. Marka taana inaan ka hadlo ayaan jecelahay. Dabeetana aan kusoo gabagabeeyo dhowr qodob oo iska gabagaba ah iyo image waxa Ingiriisiga lagu yidhaaho oo ah suurad aan idinkaga taga, inaad aan rajeynaya inaad dad wax kale ka xusuusan weydaan hadalkan, bal taas in idinku hadho oo ay xusuus idiin noqoto ayaan jeclahay inaan hadalka ku dhammeeyo. Marka iska dulqaata waxoogaa, relax and then we'll move. Waxaan doonayaa horta inaan idiin sheego sababihii aniga igeeyey Somaliland. Somaliland waxay ku dambeysay 1998. Dadku qaar baa yidhi 40 sannadood buu maqnayo, laakiin that's not true. 98 baa igu dambeysay, inkastoo aanan dhul badan tegin, Camuud iyo Gabiley iyo Hargeysa. Even Hargeysa habeen maalintan tegey dad soo salaamay, deetana aan ka soo noqday. Inteeda badan 90% maalmihii aan joogay, bil in ku dhow, Gabiley baan joogay oo familigu ay joogto, iskaga nasanayay iyo hooyaday. Sababuhu qaar waa iska balballaadhan karaan, laakiin aniga saddex baa ugu weyn waxaan u tegay Somaliland, aniga personally keliyay inaan tago. Kow, waxaan u tegay dee inaan wax soo barto. Haddaad qof, if you are a scholar, and I pretend to be a scholar, waxbarashadu ma dhammaato. Marka inaad wax cusub soo baratood wax soo kordhisato, waxbarashadu cilmiga u doono. Haddii China ay aw yaallo, sow nebigu beri hore ma oran? Dee marka hadduu cilmigu Somaliland yaallo, Somaliland inaad tagto ayaa waajib kugu noqonaysa dee waxbarashadu hadday kaa dhab tahay. Marka inaan wax soo barto oon dadkii iyo wadankii soo barto and update myself yaan u tegey, waliba khaasatan xagga horumarka inaan soo arko. Taasi waa kow. Talabaad, waxaan u tegey inaan soo ogaado waxaynu ku noolnahay, waktigan lagu nool yahay, adduunyadu ay ku nooshahay. Somalilandna kama baxsana adduunyada. Calaykum asalaam. Waxaa Ingiriisiga lagu yidhaahaa age of competitive excellence. Age of competitive excellence. Waxaynu ku noolnahay wakti tartan xagga kartida. Yeah, globalization marka lagu leeyahay, that's what it is, age of competitive excellence. Amba manufacture wax samee, amba hees, amba architect ahaw, amba dhakhtar ahaw, amba baayac mushtari, waxaa doonto, professor ahaw, waxaa doonta ahaw, the competition now is global. Meel walba waa lagula tartamaya. Tartankeenu South Somalia uun inagama dhexeeyo, it's a global competition ayaynu maanta ku jirnaa.
Marka taana bal inaan ogaado dee dadka Somaliland madaxdooda iyo ardaydooda iyo baayacmushtarigoogu halkay ka taagan yihiin iyo siday u arkayaan inaan soo ogaado oon soo baaro ayay la noqotay, oo wadankana markaa intii aan mari kara aan maro. Ta saddexaadna waxaan u tegey inaan haddii ay ii suurtogeli karayso dee markaan wax calashada een dhegaysto een maqlay quraanjada bal aan raadkeyga arko, haddii dee wixii tala ah iyo ra'yi iyo faalla ah ay la gudboon inaan meeshii ku habboon ka sheego. Taasina waan u tegey oo markaa dee aan doodaha ka qayb galo, mustaqbalka iyo nolosha wadanku halkay marayso dowdahayga inaan ka qayb galo. Kamana qayb geli kartid haddii aanad ahayn fully informed. Marka saddexdaasa ugu waaweynaa, waxyaan family ahayn dee iyo dadkii dhintay oo lasoo siyaartay xabaalahoogii aan ahayn, but those are all private things. Inkastoo aan tegey xabaashii Maxamed Ibraahim Cigaal, alla u naxariista, aan tegey xabaashiisa. Taasi waa iga intaas. Aan u gudbo hadalkii madaxweynaha Soomaaliya ka soo yeedhay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hadal yuu jeediyey. Hadalkuna inay waxaan filayaa amba maalinta ay ahayd amba maalmaha hareeraheega May 18th ay ahayd. Marka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi Somaliland arrimaheegu iyo jirniinkeeguba waa arrin caadifad ku dhisan amba caadifadii ay wato. Waad maqasheen baan filayaa. Caadifaddu ma xuma oo dee dadaan caadifad lahayni qalbigoogu wuu engegaa, oo dee Xamar waxaan ku soo arkay caatifad la'aan baan ku soo arkay. Marka caadifaddu ceeb maaha, inay gun dheeraato waa laga maarmaan, dabaysha aanay qaadin, laakiin de caadifaddu waa halkii naxariista iyo garashada iyo iimaanku halkuu ka bilaabmo, waa halkaa weeyi. Laakiin waxaa ka sii weyntaa aan aad uga xumahay madaxweynaha Soomaaliya oo aan ninaan aqaano oo aanu ceesh wadaagnay oonu biyo wada cabnay ah, inaanu ogeyn dadka ku nool Somaliland deep maskaxdooda waxaa ku jira, dhiigooga waxaa ku jira iyo dadnimadooda waxaa ku jira inaanu fahamsanayn. Waayo hadduu fahamsan yahay dee hadalkaa yaree dismissalka ah oo iska yar xumbo oo kalea mu yidhaaheen. Uma baahnid inaad siyaasiyiinta ka warqaadato, waayo dadka siyaasiyiintii dhowaan waan kusoo biray clubka. Dadka siyaasiyiintu dhowr af bay meelood bay ka kala hadlaan, laakiin dadka caadiga markaad soo wareysato markaasaad garanaysaa dadka wadanku siduu yahay iyo dadku waxa maskaxdooda iyo qalbigooga ku jira. Meel walba maan arag, laakiin de anigu 26 cisho ayaan socod ku jira oo Looyacadda qarkeygaanu nimid ilaa halkaa Saylac, deetana ilaa Ceerigaabo, Ceelaaye iyo Badhan iyo intaan baa noo harsanayd oon ogaaday inay dhowr boqoloo mayl lasii soconayo oo ay aada u fog tahay, dhul ballaaran weeye waddanku.